Bismillaah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba duriyadda Sheekh Isxaaq binu Axmed iyo Ciise binu Axmed, meel kastood adduunka dacalladiisa kala joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta duriyadda walaalaha ah ee ilmo binu Axmed binu Haashim ayaan idinku salaamaya. Soo wada dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti, ummadda Isaaq iyo Ciise ee ku nool Etoobiya, dhammaan tolweyne meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Waa anigoo ah nuclearkii labada beelood ee Ciise iyo Isaaq, anigoo nuclearkoodiia waan idin salaamaya. Salaanta nuclearkana waan idinku salaamaya. Soo wada dhowaada meel kastoad joogtaan, soo dhawaada. Kolley gantaal baan ridayaa. Gantaalkan iminka aan ridayaa ma aha gantaalkii aan ku ridayey keligii taliyaha dhiigga ummadda caadaystay ee Ismaaciil maaha, leanna waayo Ismaaciil isaga galabta 5ta galabnimo haddii Ilaahay nafta inoo daayo ayaan isaga waxa weeye aan ka hadli doonaa oo aan ummadda usoo bandhigi doonaa ninkaa keligii taliyaha ah. Ummaddana waxaan ka codsanayaa inay nala taageeraan sidii aanu u ridi lahayn keligii taliyaha. Maanta waad arkayseeno Suudaan waxaa ka dhacday ilaa kuwii wasiirada ahaa iyo jannada ahaa. Maanta wadinka arkay sidii ciidda iyo dhagaxa loola dhacayay markii lasoo wada qabqabtay. Marka taana waxa weeye iyada galabtaan ka hadli doona insha Allah. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo reerka Daarood la yidhaahdo. Ducaysan inaad soo dhawow Daaroodow, dhaqan xumada weligiin ma daysaan, waayo reer aad iyo aad iyo aad u dhaqan xun baa tihiin. Anigu nin haadaa qabiiliya baan ahay, laba qabiil xaggooda laygama maro, Isaaq iyo Ciise xaggooda laygama maro, labadaaba waa u dagaalamaa, naftaan u huraa. Waxa weeye cid kasta oo ku soo xadgudubta oo xuduudaha ummaddaas soo gasha anigu nuclear baan la dhacaa. Waxaan ilaa xalayta arkayey nin aanu ilmaadeernahay, afka qabiilkaan idinkula hadlayaa maanta, oo Habar Jeclo ah. Anigu haadaa qabiili baan ahay, markay qabiilaysato, qabiil markay noqoto anigu nin Habar Jeclaa baan ahay oo haadaa qabiiliya baan ahay. Cidna uma daba fadhiista waxaan ahay anigu, le'anno waayo xiniyaha aan dunida ku maraa waa xiniya Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo laga tagana xiniyo Isaaq iyo xiniyo waxa weeye tolkay Ciise weyne ayaan laamiga ku maraa. Anigu waxaan ahay anigu ninka leefka soo gala ee meeshuu doono tallaabsada kibir intuu ka qabo. Soomaadaan garanin. Waxaan idiin sheegayaa Daaroodow, ninkaanu ilmaadeerka nahay wuu idin taageeri jiray, dowladdiinu taageeri jiray nabar iyo naxdin. Hadda eeg, lacag yar buu qaadan jiray. War markii aad ninkii qabyaaladayseen ee cunsuriyeedayseen ee aad lacagtii aad siin jirteen aad ka goyseen ee aad edab darro iyo akhlaaq xumo iyo qurinnimo aad ninkii aad kula kacdeen, ma waxaad maraysaan intuu idin taageerayey ee marka annaga dhal xabashigu nagu sheegay. Anigu in adeerkii baana raggu lahaa waa dhashii xabashiga ayaan ka mid nahay. Haddana ay sidaa tahay, sankaaga qurma lama gooyo, sankaaga qurma lama gooyo. Cabdisalaam Tajalmaan annagu nala dhashay. Anigu ninna uma daba fadhiisanayo, ninna uga haybadaysan maayo Cabdisalaam Tajalmaan, waayo aabbihii baan garanaya, Walaaladii baan garanaya, hooyadii baan garanaya, faamiligiisaan garanaya. Waa idhibaysaa cayda la caayaya aniga, waa idhibaysaa shaksi ahaan, Asad Amiir ahaan way idhibaysaa aniga. Markaa dantu waxay igu qasbaysaa dee inaan ana caydii hooraya idiin daro oo aan nigisaan iyo kenshiliyo hoosta ka wada daloola idiin wada xidho. Ila dhaqan ma lihidini, hoosta idin wada dalooshee. Waa inaan ana hoosta idinka sii juqaalaadee oo jalxadaha biyaha lagu shuma ama foosto weyn waa inaan sidaa idinku dhardhaara, waayo waajibkiinu waa nooca. Markaad xaaroodiyo tihiin waa inaan tuumbaal haddaan doono shoolad waa inaan idinku xareeya. Soo maadaan garanin? War ninkaasi inan buu idinka guursaday. Maanta gabadha waa xaamilo, way noo dhalaysaa, weliba wiil bay noo dhalaysaa. Soo maydaan garanin? Waar ninkaasi haddii uu Soomaaliya ka tegey, waa dulmi, waxa weye qarandumis, waa sidan, waa kan. War dee Majeerteen weliga ayaanu kala guursan jirnay, Majeerteen weliga ayaanu kala guursan jirnay, annagoo is eryanna ayaanu kala guursanaa. Dee Majeerteenka hablahooda waxaan qurinkan Daaroodkee dabada qaawan oo kale maaha. Anuu horaan u sheegay, hablaha Ogaadeen iyo hablaha Geri iyo hablaha Dhulbahante iyo hablaha Majeerteen waa isguursanaa, laakiin waxaan kale ee fog ee qadaadweynta ee urayaanan annagu is aqoonin. Horta marka koowaad, waar ninka inantiina qaawiyey ee inantiina lambar fiveka sidaa u geliyay, lambar five bim dhan alla kii Habar Jeclo, kii reer Daahir, Sheekh Daahir oo quriyo qurinku dhalay, meedaan xishoonayn? Ila dhaqan iyo karaamatoona ma lihidine. Ma maanta halkan la soo fadhiisateen inantayada? Inantiina waatana way dhalaysaa dee. Annaga gabadhayadii ta. War annagaa dee gabadha qabnaa. Gabadha Cabdisalaam Tajalmaan keligii ma qaba dee. Waa gabadh Habar Jeclo u dhaxday, waa gabadh Habar Jeclo weyn u dhaxday. Annana ma nihin rag aan ilaashan karin gabadhooda. Annagu ma nihin rag dumarkooda la caayo. Annaga inanta noo dhexdaa hadday Maraykan tahay, Maraykan annagaa qabna, waa lama taabtaan. Soomaydaan garanay? War ama aynu hablaa cayno oo Daaroodow dee aynu hablaa cayno oo dumarka iska cayno, war dee ama dhaqankii hablaha inagaga dhexeeyeen dee yaynaan dhaafin. Waa is eryanaa, waa is caynaa, waxaynu doonaynu isnidhaahnaa, raggeennaa is eryada. War waa qalad inaad hablaha dumarkaanu qabno aad caydaan, dumarkaanu qabno inaad caydaan waa qalad weeyaan. Inanka yaraa Ciida Gale ee gabadhayada caayaya, Ciidagalow, annaga dumarkayaga lama caayo. Hadhow ha noo soo cabanina, hadhowto ha noo soo cabanina, hadhow ha nagu odhanina niman Daarooda baa soo laalushay, lacag yar baa la soo siiyey. War annagu maanta Faransiiskana wallaahi 2000 oo wiil oo indhacascas baa noo joogo. Aan iminkadaas waxaa weeye reerka keliya Faransiiska 200 oo gaadhi dhallinyaradoodu wadataa waa reerka Habar Jeclo, cid kale maaha. Reerka labaadana soo raacana waa reerka Ciise la yidhaahdo. Gidaarkaad ka soo laabata nin Habar Jeclaa iyo BMW uu wato yaa ayaa taagan. War caa maanta waxaan awoodnaa inankiina yar inaanu googoyno. Annagu hablaha Ciidagala caayi mayno, waa hablaha yagii. Waayo inanta Ciidagala maanta caydan caayo, dee anaa berri laygu caayayaa. Inankiinaa yar qabsada, weliba xaalla waa idinka fadhinaa. Ciidagalow, xaal baanu idinka fadhinaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, boqollaa lagaga dhaqaaqaaye. Haddaad 24 saacadood gudahood xaal nagu siin weydaan, igu wallaahi inay tii dheereed dhacayso, inay tii dheereed dhacayso. Kaan baranbarooyin lu ku jira iyo hadhow isagoo neeftuurayo, niman baa soo weeraray, waa lay dilayaa. War hooy, war hooy, war ragga waanu iscaynaa. War ragga Ciidagalowna soo caaya, rag baanu nahay. War ragga Daaroodowna soo caaya.
Haddaad naga cayb badan tihiin, war dumarku waa mageyno, waa noloma dhaafo dumarka. Dumarka noloma dhaafo annaga, dumarka noloma dhaafo. Soomaadaan garan. Waxaan leenahay ninka Cabdisalaam Tajalmaan caayayo, war Cabdisalaam Tajalmaan anuu in adeerka yahay, anuu ila dhashay, Habar Jeclo oo dhan ayaanu gaadh kaga nahay. Isaga oo annaga shalayna caayiyey, isagoo duunyana dhaafsaday, isagoo dhal xabashi nagu sheegay, isagoo adeeradaya caayayey, haddana annagu naga dhashay. Ee ninuuna hamoodin inuu cidlo joogo. Ya cidlama joogo. Marka anugu maanta waxaan idiin sheegaya, Somalilandna waa Somalilander. Cabdisalaam Tajalmaan, soomaad garanin, waa Somalilander. Somalilandna adeerow dee adigu uma diidaysid, kamana kaxaynaysid. Qof walba Soomaaliya waa taga. Oo maxaa annaga kaayaga shaambadda u yeelay? Mid baa Habar Jecle naga dambaabayoo Habar Jecloo dhan kii baanu eriyanay annagu. War Habar Jecle idina ka hadhee, ninka ka hadha. Oo maanta oo kale ninka tolkaa markuu halkaa marayo lama sii saarnaadee. Ninka tolka ah waxa weeye xanuunka wuu arkay, tolkii uu ka cararayna wuu arkay. Horaan anigu u sheego, tol waa waadh, tol waa waadh. Soo maydaan garanin? Waxa weeyaan niyaddaada geli.
Ayaa nuclear.
Jarmalna maanta. Asalaamu calaykum.
Miwaran?
War waa nabada, bal waran.
Waar khayr, aad baan ku salaamayaa nuclearow.
Soo dhaweynaada.
Wallaahi aad baan u dhaway xaaladii caafimaadka isu iska gaabiya muraayadani.
Noorolaa waa fiicanay. Saaka waan cadhaysanayo mid reerkeenna oo meeshan inama yarisaa u jiidayaan baa madaxaas iga xanuunay maanta.
Wuu jiraa ninkaasi, wuu jiraayo ninkaasi dad iyo xoolo toona ma aha, oo ninkaasi waa niman Daaroodkii waa berigii nabad iyo nololba waxaa la yidhi mushaar bay ka wada qaadan jireen isagiyo ka yara Boodhari.
Haye.
Dabeedna waxaa la yidhi lacagtii bay qabyaalad ninka ugu gaseen, ma garata?
Haye.
Dabeedna waxaa la yidhi inaan beriga ay ogolaayeen ay siiyeen ee Soomaali weyn iyo de qofku haddii waxaa ogolaya hablaha way iska sii siiyaan, ma garanaysa?
Haye.
Inaan ay siiyeen oo dee ay isguursadeen baa waxaa la yidhi oo Ingiriiska taallabay ninkiiba mar alaaliya markii ay dee mushaarkii ka goosteen buu war anigu dadkaygii baan aadaya. Ila markii horeba dee meesha waxba kuma hayna mushaarku ku cunayey. Kowdhe.
Haye haye.
Kabacdi ninkii wuxuu sameeyey, waxay ka daba bilaabeen inay gabadhii ku diraan, inay baraha bulshada, ma garanaysaa, gabadhii iyo isaga dee marba, ma garanaysaa, u kala warramaan. Nimankana waa niman waxaa caadaystay, aad baynu u cambaaranayna, ma garatay?
Haye.
Waxa kalay sameeyeen Facebookyadii bay mar walba ka jabsadaan, mar walba ka xidhaan. Dee nimankan farabaas bay ku hayaan ninka oo cidla ay ka heleen, ma garatay?
Waan gartay. Anaa sef, anaa Facebooka maanta anaa u sef garanaya maanta. Facebook dambe laga jibin maayo, anaa maanta u hagaajinaya Facebooka.
Daaroodku waxay bilaabeen inay meelaha ka ugaadhsadaan marba ninka meelaha, ma garanaysaa, gaadoonka ku jira.
Sax.
Marka ninkaa waxaan leeyahay, ninkaa ogaada, nimankaa midiyaha ku jiro ee Habar Jeclo waa inaa ninkaa, ma garanaysaan, culayska saartaan. Ninkaa culays badan baa saaran, faqashtii baa isugu tagtay, ma garata?
Sax.
Ninkaasi waxaan ku uri innagana inaga teg, kuwii u tegayna waxba kuma hayo. Dee weligeed baa ninku diintaa laga baxaa misaa la muslimaayo, adiga arkay, dee ma aha wax weyn, ma garanaysaa?
Dee Mullarba intuu diinta ka baxay, Mullarkeeni Solomadoba intuu diinta ka baxay waa kaa maanta islaamka hadee soo
Oniyo Mularkaa maalin dhaweyd nin baaba ii sheegay oo anug Sacad Muuseen moodayey.
Waa waanu nin Solomada wey, nin Habar Jeclo diinta laba jeer horuu diinta ka baxay oo uu iska soo laabta.
Waa caadi, mar haddaanu khaniis noqon oo naasa samaysan waa caadi.
Maya, xaggaa ma yaqaano, waa fariid wey.
Ha, waa caadi, diinta dee maama Malyuun buu ka liitaa, Maama Malyuun habeen walba way ka baxdaa, habeen walba isagu mar buu ka baxee. Waa caadi, waxaas waa caadi, wax iska fudud wey, hawl la dhamayn karaya, intaashaadun bay ku xidhan tahay, wax weyn maaha. Waxaad u sheegtaa nimanka Daaroodka ee faqashtaa ee ninka cidlada ka helay inaad ergo'anta qodhii iyo xiradii karbaasha nimankiilaa midiya Habar Jeclada ugu jira ee, ma garanaysaa, mujaahidiinta. Ila idinka maalintiina bay joogtaa, maalin walba nin baa lahaaye. Shalay raggii dalka xoreynayay maalintoodii bay joogtay, ma garat?
Anigu waan dagaalamayaa inta ninkaana waxaan iminka eegayaa ninka dambe soo hadal qaada. Nin dambe oo soo hadal qaada haddaan arkana, wallahi nigisaanta iyo kabaan ka saaraya.
Midda kale dee Daarood kuma xishoodaan, inantu waaba dhalaysaa oo waa xaamilaba, maxay kaga xagxaganayaan ninka? May faraha uga qaadaan?
Inay dhashay wiigga, haddaana wiiggan dhalan, wiigga ku xigay dhalaysa, haddaana wiiggan dhalan.
Waxaan dee nin reer Daahir aan dhalinba lama arag ee waxaan ku meeraalaysanina ku dhaha. Mar hadday inantu reer Daahir u gashay, waa odho wacan waa haysataa. Xaggaa idinka soo caban mayso, xaggana lagagama cawdo ku dheh. Ya nimankan Nimankan ma jeert, nimankan ma jeerteenka ya.
Sax. Ayo.
Saasay ii soo garaacaysaa oo faqashtu markay aragtaan oo ku jira bay karbaashkayga ka cabataayoo.
Sax.
Marka annagu wixii nagu soo kordha waxa weeye inaad magaranaysaa gacan birna ku qabataan ka yaree Ciidagale ee Tulkii dayriyey ee 20-ka qof. Ciidagale waa 20 qof. Sandaladii iyo samcaddii Isaaq way ku ciyaareen. Inan yaroo af cad oo afku caddaaday oo magaranaysaa isagoo aan waxba dhalinba oo isaga xitaa cid u dhasho waaye oo dee dawaqaba oo hablahoodii Daahir Calasow marba meel ku haysto oo magaranaysaa ayaa annaga marba
Hablaha ka daa, hablaha ka daa, hablaha ka daa, hablaha ka daa, hableena weeyaan.
Waay hablaheyni inan xigaan.
Qaraarin waa hableeni weeyaan, ka daa. Innagu hablaha
Hadalkan la macaansanayay, hadalkan la dhacay oo la dhacay oo la macaansanayay.
Si kale ula macaansi, si kale ula macaansi.
Maya, iyaga ceebtoodu meel walba marantay, ceebtoodu iyaga meel walba marantay. Ciidagale inay buuraha saaran yihiin, inay siyaasadda ku fashilmeen, inay 20 qof yihiin. Ninkan xanuunsanaya ee majaajidka ka addimi jiray, ninkan Tajalmaan wuu dhaamaa, waa nin wax wasaya, wax dhalaya. Adigu adeer waxaad fuusho doono dee mise isagaa la fuulaa? Waxan iyaan waxba ka garan waayey. Ciyaal yararoo halkan ku jira waryaa kontidhar oo ku xaraysan kawdhe, ciyaal yararoo kontidhar ku xaraysan ii dhowo ka yara la yidhaahdo muxuu ahaa ka yare gari kombe, marna dalka ka dawarsada, marna halkan qaxootiga iskaga dhiiba. Talyaanigii waxa la yidhi dhaqan xuma lagaga soo eriyo, Talyaanigi baa lagu celiyaa la yidhi. Mar suu dawarsi bilaabay weliga lama arag baa la yidhi Soomaali Yurub ka dawarsanaya kaa ka horow. Kawdhe, maalin dhaweydna meelahala laga lahaa kaa yar baa loo ururinayaa toban toban eero. Waxaan ku bixin maayo anigu, man majaajid sijaayad ku iibsado. Kawdhe, ma garata? Markaa nimankan weliba ninkaa Tajel, ninkan Boodharigu si wacan buu hadlay oo rag saaxiibaabay ahaayeen. Ninkaa Boodharigana baaq baynu u dirana, waxaan leenahay ninkaa saaxiibada tiin.
Maye, anigu horta Boodhari annagu waanu ismudannay maalmo dhoweed. Beri hore waa annaga annagu isku baabaanay, dabeetana maalmo dhoweed laba sawir buu soo dhigay oo uu Muuse Bixi ku caayayo. Deetana waanu wada hadallay, luuqaanu isu gallay. Horta ninka Boodhari la yidhahdaa, ninka intiisaa la xaqraaye, waa nin suugaanyahana oo waa abwaano, xitaa wuxuu yaqaanaa afka suuqiga ah ee abwaanku uu ku hadlo ama lagula hadlo. Waxaa jira af suuqi oo gaar oo abwaanku lagula hadlo.
Maya, anigu Boodhariga habeen baan dhegaystay uu ka hadlayay Cabdisalaam arrinkiisa si wacan oo ragnima ku jirto oo nimankaa lagu yaqaanay Majeerteen buu hadlay. Dee ninkana marna waa saaxiibe, marna waa xidid. Inantu meel walba waa joogtaa, hablo waa dhaxdin. Annagu hablaha ayagan habraha aa guursataana boqol boqolka milyan ka bixisaan kama daba tagno. Dee haddaa hablaha ayaga ka daba tagtaan ana siisan, habla laga daba taga, habla laga daba taga leeyihin, ma garata?
Sax.
Hablaha haddaa hablaha na siisan haddii u farfarataan, annaguna kuwa Hargeysa idigu sinama hadduu farfaranayna, wallaahi bilaahi. Laakiin Muuse caaya, annaguna waxaanu caayaynaa kan magaranaysaa qanjaha waaweyn le, Farmaajaanu caayaynaa. Madaxweyneyaasha ha la caayo, siyaasaddu waa meesheeda, laakiin dumarka iyo maatada iyo dee magaranaysa hablaha laysiisiye layskaga daba tago oo magaranaysa lasoo gujogujeeyo oo la yidhahdo kani waa idoor, kani waa Soomaali diid, oo lagu shaambadeeyo. Ninkani shalayna aragtidiisu Soomaali ku ahaa, Soomaalinimadana cid kama saari karto. Cidduu yahayna annagaa sheegayno, waa nin Habar Jecel oo reer Daahira, waa nin laandheeraa kawri.
Aamina walaal maba arka Aamina, laakiin inantaada leedahay soo dhawey. Bal Aaminadaa la sheegaya soo dhawow.
Marka arrinkaa waxaa adaa Faransiiska noo jooga, adig iyo nimankii inaad telefoon iyo nimankii halkaa joogay ee Habar Jeclo, arrinkaa ninkaas cidlaa laga helay, ninkaa tuuli ku xidhan yaan sirniyo miyaan Baaraysa meelahan joogin Saaqu joogo.
Baarihi meel yaroo u dhow buu joogaayo, saacad u jirta.
Dee ahaa, marka waxaan leeyahay xitaa ninkaa waxaan baaqu baan u dirayaa naagta xitaa haddaa isqabataan hawshaada hawsha u dhammayso. Nimankan Daaroodku iyo ku maqlin markaad guursanaysana lagu maqlamayhan, markaad furaysana lagu maqlamayhan, oo dee Daaroodka naagooda lamama sheeg sheega markaad guursanayso. Wuxuu reer midnimo wax ku dhigee Daaroodkiyo markaad guursanayso lama sheeg sheegaba.
Hablahooda
Markaad guursanayso hoos baa loo guursadaa, wuxuu loo dhamaystaa, wax lagu faanaaba maaha, ma garat? Marka waxaan leeyahay cimaamad baa kaa dhacday. Nimankan nabad iyo nolol shalayna qabyaalad bay kaaga saareen nabad iyo nolol, bal de waa iyaga iyo Hawiya way isbaranayaan oo inagu inu kala baxaynaaye.
Eedhe, Hawiye wuu ogaya inagu waxayn tarnay iyo waxayn gashanay, inaguna wayn garanaynaa Hawiye wixiina tashtay.
Gacayra waan gartay inaad Aamina waan gartay, waan gartay.
Nimankan, injineerow, cunfiga iyo qabyaaladu ka buuxda ee Daarood ee Soomaali ka hagaagi weyday inaad targetka saartaan u baahan nahay, inaad u sheegto Hawiye iyo Isaaq inay wada dhasheen oo urya diirkeed yihiin oo aan la kala dhex geli karin. Iminka inaan Hawiye hadduu qabi lahaa arrinku halkaa muu gaadheen.
Sax.
Kawdhi, arrinku halkaa muu gaadheen. Weligay ma arag inaan Hawiye oo la qaban laga daba tegay oo weliba uur leh. War nimanku ma xishoodaan dee, naagtu hadday xitaa yidhahdeen way idiin dhali weyday, waxbay ahaan laydeen. Nimankan naagteenu rarnay le waa waxbaa ku marmaran, anigu fahmi maaye. Aadhe, xagga hablahana laguma xaban jirin, naga xishooda baanu leenahay. Dhaqan bay leedahay Soomaalidu, waa in hablaha la kala guursado laga daba taga maaha, in la isxagxagta maaha. Ninkani ma xanuunsanayo, waa nin miir qaba, abkaysi buu laandheera ahaa. Idinku niyow inantu dee midhaa, inantuna waa inan laandheeraa san lee sheegay oo habla Daaroodka dee waaweyna. Markaa gari kombiya waxaan maaha baan u malaynaya dee nama wasakhayn wuxuyo. Heedhe, Daaroodka yarar kuma wareegaalisanay. Laakiin waxaan odhan lahaa ninkaa Boodharina si wacan buu hadlay habeenkaasoo saaxiibtinimo ku jirto oo rag saaxiibaabay labada nin ahaayeen oo magaranaysa Soomaalinimo ku jirto, iyagaa wax walba isaga dhow.
Ninkaad adiga Fabian waxaan kuu dirayaa ka geri baan kuu dirayaa ee Jarmalka jooga, kaasaan doonayaa inaad video ka soo dul gasho, adiga kaasaan kuu dirayaa.
Keebaad u diray? Keebaad u diray?
Fabian u dirayaa oo kaadhka waalidoo haystaa Fabio, xitaa hadduu dilo waa nin waalan baa la odhanayaa, moogta. Marka qof kaadhka waalida haystaa loo diraa. Fabio waa cadaab, Fabiyahaasaan wallahi u diraya.
Waalidaas Yurub way ka shaqaysaayo, beri baaba mid biciidaa oo su isu waalaya saxaraa ugu soo dhaafayay Switzerland macal sharci kaga qaateen.
Waa haa, imika filigaasaa socda, waa Fabio, waa ninka keliya ka badiyo waan waalanahay unba odhanayaayo, dowladdina inuu waalan yahay ba qorto. Habeen walba mid buu litir geliyaa, masaa la yidhaha waa waalan yahay, masaa la iska soo daaya. Markaasa maxaad ku dishay?
Anigu cidna la tirgelin maayo, inaan caadi ahay waa ogyiine, inaan caadi ahay waa ogyiine.
Maya, Fabian baan sheegaya, intuu nin buu dilay oo litir la dhaco, markaasaa la war maxaad ninka u disho? Masuu yidhi way hormaray, deetana gacantuu sidaa igu yidhi. Marka isagaan u diraya horta kaima.
Dee gaaladani, injineero, qofka waalay wax siiyaan, soo ma ogid?
Dee haa, wallaahi.
Haddaad beri baa waxa dhacday, aan sheekeer kaaga dhex gala, waxa dhacday ma taqaanaa? Subax baanu interview baanu maraynay, interviewga weyna sharciga lagu qaato. Waxaan isku raacnay aniga nin kale oo Soomaaliya.
Haye.
Ninkii kale wuxuu soo kaxaystay laba qof oo Jarmal oo cadcad oo balaaya ka dhacday, gaadhi 50,000 lagu waday, suul buu soo xidhay, ma garata?
Haye.
Dabeedna waxaa lagu yidhi inta saa loo eegay, ma siyaasi Soomaaliya baad ahayd?
Haye.
Ma ganacsadaad ahayd?
Haye.
Yacni noloshan dee imika aad ku nooshay nolol baa kaaga horreysay baa lagu yidhi, ma garanaysa, sidii qof hore de usoo noolaan jiray oo kale.
Sax.
Anigaa soo galay oo kala dheer oo habeenkiina aan seexan oo isgaraacay oo indhahaygu dee casaan bay yihiin oo dabeedna waxay ku dhibtu korkaaga ka muuqataa dhibtii orodna annagaa kuusoo jawaabaynay.
Haye.
Waxaan sitaa sagaal istiqaafe, sagaal kaadh caafimaad, sagaal kaadha bangi, sagaal ofays, gebigayguba waxaan ku dhintay aniga baa kala daadsanba, ma garanaysa?
Haye.
Dabeedna waxay ku dhahdeen waarni orodoo dhibtu inay dhibtii dee Soomaaliya kaa keentay waanu aragnaa inay kaa muuqatay, orod iska noqo, annagaa kuusoo jawaabaynay. Kii kalena waxay ku sameeyeen afar negative bay u dhiibeen, anigana wallahi anaa waxba iga sanad bay iga maqneed baan malaynayaaba jawaabtu.
Sax.
Dee markaa yacni Jarmalku qofka dhibay iyo Yurubtani qofka dhibay wax siiyaan oo wax u ogolaadaan, ma garanaysaa?
Sax. Suldaan Dibirkaale, Xuseen Dibirkaale, soo dhawow Suldaan.
Waxaan ku leeyahay nuclear engineer Amiir, nin Habar Jeclaa baa tahay oo nimankii Habar Jeclo u madaxsanaaye weligood ba ilaa Soomaaliya geyn jiray saaqa, ee weligood bay saaqa ka damin kahaa baa tahay, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Ee berigii saaqay doortaa la guri jiray fadhiisinka iyo guryaha saaqa lagu soo dhaweyn jiray, dee ninkii dhisay adeerkaa buu ahaa Muqdisho.
Sax.
Dadkan waxaan ku idhi dadkan dadka bar Burcana inta joogto waa la garanayaa, iyo taariikhdii iyo dhalinyarada saad isugu xidhi jirtay iyo ma garanaysaa inaad ka shaqayn jirtay inay dhalinyaradu bar iyo galbeed isku xidhmaan oo nimankii dhiiri gelin jiray baa tahay. Markaa ninkan xanuunsanaya ee ma garanaysaa cunfiga ka buuxo ee qabyaaladu ka buuxdo ee Daarood, waxaan leenahay halkaa waxba kuma dhex jiraan, inantaa ka dhex baadhaysaan, inantu waa cawro, inani meel walba waa joogtaa, habla la gala habla la gela leeyin.
Aamina Foor Jaamac isaga
Haddaa hablaha hablaha haddaad joojin weydaan aan ku guursanay $2,000 ama $1,000, annagu kuwa 10-ka 100,000 oo dollar ku guursateen baanu fadhaynaa.
Sharcigaa ka yaalla inaan guryo badan duminayo haddii ay joojin waayaan in dumar badan la furi doono. Waa balan wey.
Maxaa hablaheena daba dhigay kuwa gebigooduba? Waxaan kuri Maalina Nairobi lagula qaylo, maalina Hargeysa lagula qaylay guursadaanay 100,000 oo milyan ka bixiyaan.
Dee maya ka daayo, inaga baad buri nala ahayn lala gelini nimanka ilaa iminka cadow weeye, way iska celinaynaa.
Maxaa inantaa wadaadda aynu guursanay daba dhigay?
Innaga hablaheenu waa durriyade.
Dee qaar Isaaq oo karbaashayay baan arkayay saaka, mid xunoo ciidagalo oo laangaaba oo hablahoodu waa sixirka ugu jaban Soomaali, iminka sixirka ugu jaban bay ka joogaan, wallahi 10 leg inaanay joogin.
Hablaha ciidagalaha inaga caayin inaadan u kaadi hablaha Isaaq waa boqortooy.
Dee muxuu markaa nagu caayaya? Miyaanu cid qabatan lahayn? Annaga cidna qabatan lahayn oo adigana qabanaye.
Dee maya, baaq baan u diray, baaq baan u diray oo waxaan idhi 24 saacadood ciidagalow haddaad xaal ku soo bixin weydaan.
Amiirow, amiirow, aniga cidi qabatan layo, adaa igu soo horreeyo oo adiga ay qabanaya.
Dee isna waa la qabanayaa iyo tolkii baa qabanaya.
Nin Qabsoonaya baan isaga lama qabta, ciyaal baa wata ninkan ciyaal baa
Tolkii hadday qaban waayaan habla caayi mayne. Habla caayi mayne. Iminkaan u dirayaa 20 indhacas baan iminka halkan uga dirayaa sawkan. Yaa maxaa kaa qaldan?
Dee inaad maya, qofka bilaadanka inuu qof qabta yeeshaa wacanoo xadhig yeesho.
Dee cidi ma qabato nimankan.
Eeg, innaga tolnimadu inalamay dhalan, walaaltinimadu inalamay dhalan, wax wada lahaanshu inalamu dhalan, wax waxeerintu inalamay dhalan, ma garat?
Hay, nimankan cid qabata ma jirto inaadeer.
Habar Jeclay mid kala saara. Tolnimadan iyo wada dhalashadan raadinaysaan dadka kale saa kulama garanayaan.
Sax.
Waxaan lagugu haystaa waxa weeye maxaad u nooshay? Warniyo nimankan Habar Jeclay waa dardaran yihiin. Ma qof kugu haysta maxaad u nooshay, maxaad wax u wasaysaa baad adigu aad noloshaada ka xun baad adigu noo sheegaysa. Noloshaada ka xun iyo
Taas waa sax, laakiin anigu waxaan leeyahay hablaheenna inaynu ilaashano, dhammaan hablaha Isaaq waa hablaheennii, laakiin inaynu eygan oo kale cadaabno.
Haddii waaye annaga Dumarka iyaga iyo maatada iyada laga bixi waayo, soo annaguna maatada iyo dumarka iyo maxay doonan mayno? Ilaa meel laa taaga, meel laa taagay leedahay.
No habar jeclaynu, no habar jeclaynu dhaqankeeda maaha inaan hablaha cayno.
Inaadeer Isaaq baa imika bilaabay ciidagaloo sandaladii haba waxaa bilaabay oo oday asaasaqo maalin bawdheel ka qadeeyay wata. Marka waxaan ku leeyahay taariikhdu iyadaas qorta. Ciidagale sandaladii wuxuu ka dhigay hudheel maalinba meel laga qadaynayo, ma garata?
Haye.
Waxaan ku leeyahay marka hore waxaad ila fahantaa oo adigu iyo anigu aan isla fahanaa in qofkani uu noloshaada ka xun yahay.
Sax.
Maxaad iminka ninkaa waxaa lagu haystaa gentleman, maxaa Ilaahay Habar Jecla kaaga dhiga?
Nacam.
Maxaad wax u wastay baa lagu haystaa iyo maxaad wax u dhalaysaa?
Nacam.
Mayagu u qooqi lahaa haddaanu naagta Majeerteen u qooqin, mayagu u qooqi lahaa?
Bal weydii adigu su-aasha.
Waxay doonayaan dee inuu iyaga u kacsadaan u malaynaya, ma garata?
Dee me mawluudka waa beeday baa lalahaa, dabadu ka dhaqaaqa mawluudka.
Dee waa beeyey, Daaroodna kuwa ugu liito ka raaca gari koomba iyo waxbuu raacaa. Ninkan gentleman Majeerteenka waaweyn buu raacay baa cid raacee. Iminka beriga waddanka soo galaan sir wareedhe, haddii haddaad waddan iska dhiibayso, waddan magangelyo ku siin karo weyn oo hadduu burburana adhow Yurub oo dhan burburaysa tag, ma garanaysa?
Haye.
Marka iminka haddaad xitaa Daarood isu dhiibaysa, reer magangelyo ku siin karaa loo tagaa.
Sax.
Wuxuu u tegey gari koombe iyo dad maxay oo gebigoodba cambuulo iyo waxa aanan garanayn ka shaqeeya iyo dawarsi iyo tuugsi nagu dhameeyey.
Xalime markaa ma adigaa doonaya Xalimo Gardaranay qoodhaha markuu iska gooyo, maadaa doonaya inaad iskeliso qoodhihiisa?
Waar dadkani waxay ka xun yihiin inay Habar Jecla taranto, inay Habar Jecla wax noqoto, inay Habar Jecla muuqato. Noloshaada iyo ubadkaagaasaa laga xun yahin iyo inaad noolaataan lagu ogolayn, adiguna wax kale ka fikraysa.
Ma waa xaqiiq wey taas.
Laakiin hadday wax inoo hayaan, annaga cirkaa nagu soo dumiyaan.
Nacam.
Annagu intaan noolayna waa cabaynaa, waxna waa wasaynaa.
Sharci baaba ka yaalla, awowgan baaba inagula dardaarmay.
Siyaasadduna halba maalin walba halkay ku jeedaan anagu annaga nalaga eegaa un. Nalooma tilmaamo bahasha, nalooma tilmaamo.
Waaba siday tahay. Sax.
Sigis waxaanay ma dhacnaba, waa ina waxaan kur waa ina Xaashi, waa Xirsi, maalinba kanuugeyna ka qaaco. Beri baan Hargeysa tago, misaan arkay iyagoo Xirsi ka qaylinaya. Waar Xirsi waa xay inaan geeraan soo dirnay meel ine shasha cadde ka yimi, waxay ninkana ka qaylinaysaan. Say igu dhahdeen waar buuqa naga daayo, waxaanu fadhinay daanta Axmed Dhagax, mise igu dhahdeen waar niyo buuqa naga daayo, waar Xirsi uge, waar Xirsi maxaa laygu geenayaa?
Ciid Cabdiwahaabow soo dhawow.
Kawdhe.
Waa nin ogaadeene, ninkaa ogaadeenna waa soo dhaweynaynaa. Ku soco.
Ogaadeen kuwa nimanka Daarood maanta loogu qaatay ee Daaroodka kale laga qaatay ba wax gumaystaba. Nairobi bay dadka ku xasuuqaanba garacdu.
Laamiga Laamiga rasaas madaxa kala dhaca ma daawatay horta?
Nin baan arkay. Nin baa waxaan arkay, nin baa waxaan arkay laamiga laba ku dilaya.
Ha, markaase inta baaskooladii ka dhamaatay buu leeyahay idhi baaskoolada kale usoo dhash.
Waxaan idhi waa ninkan muxuu ahaa, ninka dadka marinaya muxuu ahaa?
Dee waa ogaadeenka dhaqankooda. Ilaahay ogaadeen, Ilaahay qori u dhiibay bisadaha dadka markay waayaan, wallahi bisadahay laayaan, bisadaha iyo eyday laayaan.
War ogaadeen- Waa laga dulciyay sugan yara dhurke.
Ciyaalkaagii baa.
Meeshan iyo hospital baa la diyaarinaya meeshan.
Hey,
Kawdhe kawdhe.
Sax.
Dee nin iska dhalinyaraan ahay oo waxaan kursaasaan dee usii yaraanaya mar ka dambayse.
Dhegayso, nimankan ogaadeen kuwa nimo siyaasad fog, nimo siyaasad fog weeye, kawdhi.
Sax.
Waxay sameeyeen nimankani waa nimanka Mareexaankii soo eryaday xitaa. Waa nimanka soo eryaday, waa nimanka Nairobi dadka ku xasuuqa laamiga.
Haye.
Abti dagiimkaaga meel kaa dhex galaa, abti, abti iga xidh, abti iga xidh, abti iga xidh.
Dee laba feer ku dhufo, miyaad nin Habar Jecla ahayn?
Waa mid innaga oo Imaaraadkii xag ku dhashay. Iga xidh abti.
Ciyaal casiir waa.
Ah, Imaaraadka ku dhashay oo dunidu duni markay ahayd si wacan baa loola qaxay, meel fog baa loola tegey, meel fog, meel wacan baa lagula qaxay ya.
Waa ciyaal cagabaruur weeye.
Dhoqoshiyo meel baa nalagula qaxay, meel wacan baa jaanis baad heshay iska hooyadaa si wacan u fikirtay. Waxaan ku uri waban ammaanaye, dhegeyso, waa dhegeysanagada Carabtanoo dhegeyso, war baan ku hayaa, Soomaaliya is haysee.
Ku soco.
Waxaan ku uri siyaasadaadan iyo waa inaad ninkan maaragtay kaynta lagu xidhay ee gebigiisa dadkiisina laga saaray, lacagtiina laga jartay, ee Facebookyadii laga xidhayo, ee xitaa familigii baa laga soo galay. Waryaa, meel kii ugu darneed baa laga soo galay. Kawdhi, ninkana waxaan leeyahay niyo naagtaas hadday dee naagtaadii too waa naagtaadii urbaabay ku leedahay, reerkaaga, arrinkaaga gudahaaga iyo soo dhaafin oo leefafkanaad soo fadhiisanaysa iyo basar xumada.
Maya, ee ma ajiirow, sidaa maaha. Isaga waxaan ugu baaqayaa maanta inuu saarto calanka Somaliland, inuu dhigo calankan xun ee xaaraanta ee uu madaxa ku duuban yahay. Kow, waa inuu soo garab istaagaa qarankiisa oo u soo jeestaa difaaca qarankiisa oo uu kashifo maanta cadowga Somaliland oo maanta waddada u bannaan waa isaga oo maradan buluugaa tuura, soo fadhiista, ka hadla hagardaamooyinkii qarankiisa, ummaddiisana dhinaca ka raaca. Taa midaan ahayn maanta ma jirto.
Dee yaa kale dalka, yaa kale, yaa kale, waryaa?
Waa inuu sameeyo.
Dalkiiyo dadkaba ma garat.
Sax.
Kawdhe.
Haye.
War ciyaalkii niyo waxay isu bedeleen ba faqashniyo, waxba ka garan mayne, dhegeyso.
Waan aqriyaa, maqlaya, burburi doonaya.
Waxbaa mid marahan oo Imaaraad ku dhashay iyo mid faqash bay ka dulqaynaya, dhegeyso.
Haye.
Iyo meeshan ciyaartaada nooga daay, meesha iskuul maaha ee ordan iyo daniina qabsada ciyaal. Meeshu ma iskuul baa inaad mise guri? Abti Cali, haddaba miyaa isku soo kala qabanaa? Yaa baaba iga xidhay Imaaraadka. Abtigana waa abtigana waa digaa Abudabi ku arkay.
War waxaa reer qadaadweyntaa laba feer ku dhufo. Hooyadaa boolisku wasda ama boolis na war jeclaaba, dee boolis baa lagu wan jira. Laba feer ku dhufo, gidaarka madaxa u geli.
Intaas igu dhaay, abtigay baa Abudabi ku arkay, dhegeyso.
War wallaahi isagoo qadaadweyn ku leeyahay boolis suuliga madaxa u geli.
War maaha, waa nin Isaaq, waa nin Isaaq oo adeerkii waa ninkii saraakiil badan kala baxay, Isaaqa ka saaray jeelasha weeye ninkan iyo dhegeyso.
Taa wax maxaa fareexa marka aboowe abaa
Imaaraadku ku dhashay, Imaaraadku ku dhashay, Khadar buu Turkiga ku sugayey.
Aboowe abaa waxaan ku hadlaya wax.
Waa kaa ma aha, kaas isaga ma aha, waa ninkani ma aha, waa dhaqan celin taargisa waa loo geeyo, luqadda caad ugu hadlaya isagu iyo waa nin kaloo Mareexana wey.
Mareexaan ah.
Ah, waa meesha dee cid walba waan ku hayaa meesha, anigii baa imika maalin dhawa ka baqayna faqash noqdeen.
Mareexaan baa kula jooga.
Ani imika Hawiyuu noqday baaba la yidhi, imika la bedelay dastuurkii, maalin dhaweed qaar baa ku yidhi Hawiyaa bate.
Wallaahi iyo bilaahi waaba iga qalbiga adag tahay. Anugu waan habeenkii baan ku gudabaa bireen lahaa wallaahi isla leeyahay ma sarishid.
Xiliyaa ku wadaa, xiliyaa ku wadaa, intan garanaya way dhaaftay, Amiirow, intan garanaya way dhaaftay, xiliyaa ku wadaa.
Waayahay.
Meesha Burco ay qorana waa isdhuubaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka dee Burco ay qorana waa laga tuuraya haddii aan hadalka badiyo, waa isdhuumaayo safaaraha iyo waxaan anu waxba kama doondoonto, ma garanaysa?
Sax.
Marka waxaan ku idhi ninkan iyo gentleman idinkaa u tola, raggiinaa Faransiiska joogaa, nin walba ninkiisba maanta wata, ma garata?
Si wanaagsan.
Maanta anigu waxaan ku odhan lahaa oon kugula talin lahaa arrinka, haddaad kolleyba social media ku jirto, danta Habar Jeclo, dhalinyaradu waa kala daadsan tahay, siyaasaddii waad og tahay, meel wacan bay inoo maraysaa, meel wacan baynu xaaladda marinaynaa, laakiin dhalinyarada iyo baraarujinta Habar Jeclo waa inaad ka shaqaysaa iyo midnimada Habar Jeclo.
Taas anigu
Gabadhaasina waa gabadheennii, kawdhi.
Anigu may weligayba tollimo waxaan ahayn kama shaqaynba. Anigu Habar Jeclahaada qabiili baan ahay, anigu cunsuri baan ahay, cunsuri, cunsuri.
Qabiilku haa, qabiilku waa laandheeraa dee Ilaahay naga dhigay inaadeen, maxaa inaga naga galay wixii yaryar Soomaali, wixii laangaaba baa go'ay.
Anigu waliba intaan dadka ku kaajaan ku dhahdaa, ma idinka Habar Jeclo sheegan kara kaleba kala kusha.
Maba sheegan karaan dee, maba sheegan karaan. Habar jeclanimadii waxaa bixin jiray samanaa bixin jiray berigii hore Soomaaliya lahaa.
Mamnuuc Wallah inaanay sheegan karin.
Iyagaa bixin jiray, samanaa bixin jiray.
Waxaan waa waalan yihiin niyo. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa dadka kale aan jaanis siiya iyagane?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, inantaas waa dumaashidayo, iyaan waxba laga sheegin. Ninkaa haddii isaga la ataagayo ha la ataago, laakiin haddii aad meheradiina ka soo gashaan ood annaga naga caydaan oo dumaashidaya ka caydaan, annana waa caayana. Naagahan aad Hargeysa ku qabtaane meel walba ku qayle ee ma garanaysaa aad 100-ka milyan ku guursateen.
Ka daade, ka daayo, meeshaasunbaad u cararaysaaye. Bal waa yahay.
Meesha meel baa dee hadal bay hayee, hadal bay haye, wax badan baa saa ku xeerinaya. Nin xigaala baan oo xeerinayo dhal mujaahido oo xeerinayo waxa laysu yee garanaye, saasaan wax ku xeerinaya adeer, oo wax badan baan xeerinaya niyo, wax badan baan ka tegayaayo intaa ishaan ka eegaynaayo. Waxaan arkay 50 jir habeen dhaweed nacaay, hadda waa 50 jir. Kawdhi maalintii dalku dagaalamayay ee xaaladda adag lagu jirana wuu cararayay oo wuxuu iska dhibayay xerooyinka qaxootiga. Kawdhi maantana qabiil buu ka sheekaynayaayo dhalinyarada 91-kii dhalatay buu kala fuquuqaya. Khayrkii waa ina Kaahin iyo ninkii dhaga weyne iyo weeyo ninkii lixle iyo weeyo. Maalintay raggaasi maalinta adag ku jireen, isagu dalka wuxuu kaga maqnaa xero qaxooti.
Nacam.
Haddaad aragto maanta nin weyn oo 50 jir oo qaylinaya, waa nin weyn oo fulayo maalintii la adkaa ee xiniyaha la lahaa ninka ragga loo baahnaa cararay ama Imaaraadka ama Carabtan u cararay, Yaman iyo meelahan, oo dabeedna si iyaga dhacay, ma garatay? Kawdhi ila nin baa Maraykan iyo Kanada u cararee.
Sax.
Markaa nimankan 60 jirkooda ayna caay, anigu dhowr iyo 20 jir baabaan haddaan caytamo arrinkaygu waa arrin, ma garanaysaa, lagu soo dabaali karayo malxalad dhowe. 60 jir ciro le oo ina caay ayaa jiran iyagu, kawdhi, oo hadalkiisu meel fog gaadhayo. Annagoo dhallinyaro ahbaa wax badan xeerinayna oo wax badan ka tegayna oo waxa laysu yee garanayna, kawdhi, oo tanaasul lagu jiraa oo wax soo haysan lagu jiraa. Waa inay wax walba gartaan baa wacan. Marka adiga iyo
Maya, maanta inagu
yaa inaad
Maanta digniin baynu diraynaa, cidna caayi mayno, laakiin haddii ay sii socoto wixii dhacaya baa dhacaya.
Dee qodhaaya xeradaa xiniinta Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaan nalaga cay badnayn? Inagu saas wax ku xeerinaa, wallahi qoladana Habar Jecla gobayna.
Maanta digniin baan diraynaa, waa today, waa digniin. Haddii ay sii socoto wixii dhacaya waa dhacayaan, balaayaa dhici, ilaal baa
Dumarka iyaga, inantu meel walba ay joogtaa, dumarka iyaga ha laga dhammaado nimanka Habar Jecla caaya, laakiin dumarkan imika ay qabaan ba usoo gashay kuwii ahaa markaa dhaafteen. Gentleman waa nin Habar Jeclaa, waa nin reer Daahira, cid saa u eegi karta waa laandheere banaan degay weeye. Cid saa u eegi karta walaa Isaaq walaa Daarood walaa Hawiye ma jiro. Ilaahay Isaaqna dan ragga ugu sarreeyaba weeye ee maalmaha adag ka saari jiray. Annaga adeer gabadhiina waaba idiin rarnay oo walba ubadba may haysano, Ilaahay baaba ubad kala siiyey. Inaga halkaa nimco noogu dari lahaydeen noo ducayn lahaydeen baa imika meelaha naga soo cacayaysaan. Ya Hargeysaan idigu beeraynaa, Daaroodow, Hargeysaan idigu beeraynaa, hablihiinni baan wax ka dhalaynaa si hadhow aad Hargeysa guryo uga dhisataan. Wax fahma. Xabadda yara nasiisaa baa ka dulqaylinaysaa, tobabaanu idin sinay oo kama daba hadalle.
Been maaha, oo weliba hablaha iyagu annaga dee hablo magaca loo qaaliyo wey hablahaanu bisiinay kalaabiya kala tuqashay.
Habla gebigoodiba habboon deeqa iyo meel tegay oo kharash garay bay siinaa, kharash garay kuwooda kharashba ma galay waxa galaa.
Kuwan hableen hanti badan baa gashay oo wariyayaala oo telefishinada ka hadla oo adduunka oo dhan caanka ah, balnacalaaboodkaalkan kalaantan kala tuqashay.
Haa, warniyo waxaan kugu soo gabagabaynayaa, ciyaal baa iga dulciyaya niyo nooc walba loo garanaysa. Ciyaalkan marka gurbaa jooga, ciyaalkii dalkii lagu yaqaano baa ciyaal gaagaaban oo aan fahmayn bay. Ciyaalkan waxaan kurnay wixii dhalay baa soo mastaafuriyo haysan kari waaye, wax wixii dhalay ka soo cararay wax nafla maahe. Waxaan u waa faqashta karbaashiya ka xanaaqayaan, waa Daarooda, waan fahmayaa adeer, Carabtaad ku dhalatay ma laga hadli maayo. Waxaan kugu soo gabagabaynaya, aad baan idiin salaamaya adeer, waanaad mahadsantahay saad iisoo qabatay, mujaahid.
Thank you. Kaasi wuxuu ahaa inankii mujaahidku dhalay. Anigu aabihii baanu saaxiib ahayn ma jiray berigaanu aabihii saaxiibka ahayne, aanu aabihii ciidanka ku wada jirnay. Aabihii taliyii sarkaalkiina haystay buu ahaa ciidankayaga. Ilaahay ha u naxariisto, qaranka Somaliland buu u shahiiday oo uu geeriyooday oo uu dhinto, rasaasta ugu dhacday. Marka Ilaahay ha u naxariisto, saaxiibkay baa dhalay, waa dhal mujaahid. Intaa ka bacdi, anu maanta waxba macaayayo, digniin baan diraya, laakiin digniin baan diraya. Daaroodow, Haddii laysdaba galo, hablo badan baad naga haysaanoo waanu idin dabageli, balaayaanu dhigi, Bilaal baa addimi, dumarkaa idinka carari. Soo maydaan garanin? Waraabayntani socon mayso, balaayaanu kashifi, duni baanu wax soo dhigi. Amiir baa aniga la yidhahdaa, wax badan baan hayaa, siro badan baan hayaa, wax badan baan hayaa. Haddaan soo bandhigo lagu ceeboobi. Guryo badan baa dumi, guryo badan baa baabi'i, walle iyo bille. Soo maydaan fahmin? Adduunka ceebta adduunkaa ka dhici, laakiin waxbaan xeerinaya. Doctor Ilhan, wacalaykum asalaam. In adeer Farxiya, Amiir waa qof gaboobay. Anuma ciyaal baad imoodeysa, carruur baad imoodeysa. In adeer, carruur mihi anugu. Anu dagaalkii Kamil koorkii Jabuuti markaan dagaalka ka galay, yaa xaggeed lagu joogtay? Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ayaa qolamaa tahay?
Warsamadaanu nahay, mise jeer baan kuu sheegnay qoladaanu nahay.
Hay, qoladaada qolama?
Sodiga yaqaana haja.
Maxaa ya maxay kaa barayaan? Ma guri baan kula degana?
Warsanagiis naqaanay ee meeshan iska naqaanay.
Dee meeshan male ummad oo dhan baanu naqaanaa. Qolamaa tahay?
Anigoodii taqaanay dhegeysa, anugu waxaanay qoftaa dumarahe ee Dumarlaan baan ka tirsanay anugu. Qoladaydu waa Dumarlaan.
Dumar laantu waa ahayd dee.
Dee tay ahayd.
Yaa.
Anigu Dumarlaan baan ahaa. Ma garata?
War soco. Waxaad doonta baa
Maxali magardara maad garanayn inaad inantii reer Burco istaqaanee. Magaastaad cabtaa mise habeenkii markaad seexataad subxii wixii lowdaa?
Ma waan ku garanayaa, ee si xun baad usoo fadhiday maanta.
Waxaa indhacadaysku haddaade haddii si xun loo soo fadhiisto ma qoladaa la isku celinayaa?
Haa.
Ku celi baa qoladaadii.
Haddaad si xun usoo fadhiisato, haa, haddaad si xun usoo fadhiisato qolbaa tahay waa lagu oranaya. Warneo si xun taasaa bada xasuusisay ee sug sug yara sug. Gabadha fanaanada ah ee Kawsar Cali Faarax la yidhaahdo, waxaan leeyahay Kawsaray walaal, markaad leefka soo galayso sidan balawaadhsan ee aad u fadhiisanayso waa ceeb. Walaalay, leef markaad soo galayso si akhlaaq leh, calankii Somaliland adigoo sita oo si xun oo kashifo balawaadhsan u fadhiyaad soo fadhiisanaysa, waana ceebaynin.
Maxaa kaa galay? War maxaa kaa galay?
Hablaha durriyadana ha ceebayn. Sidan baasaad isku soo kala bakaacinay sidee na waxay meeshan dad dhaqan lama joogaan.
Waa tee taas?
Xishood. Waa inan fanaanada oo Kawsar Cali Faarax la yidhahdo, Muuse Bixi u heeseysto, Muuse madaxa maray. Hoy walaalay, sidaa ha usoo fadhiisanin mar dambe.
War maxaa fadhigeeda kaa saaray?
Adigu Eefoonka geli bal, codkii baa nagu soo noqonaya.
War eerfoonana ma haystee, mariya dhidhiibsanina maxaa?
Dee ma waa ceeb wey, anaaba wiswisay sida u fadhiisanayso. Inan durriyadoo saa usoo fadhiisanaysa weligee ma arag, waa naxay wallahi.
War hablaa dhidhiibsadkooda ka baxo. Saaka maxaa maagaysan adiga iyo ninkan imika? Adiga iyo Eliyaas baa khadyaa laydinka taagnaaye. Ninkan kale saddexaad aynu kusoo darsameyna waa maxay?
Jiir waa habar jecel.
Jiir. Ilka yaroo dhan ma social media ba isku soo shubto, markaas ay doonaysaa annakana maagto. Anaa soo gelaya lifeka, waan iska rifaynaa. Amiirowa soo diyaar garow.
Inaad maxaa dhacay de? May anugu no gabadh dumaashadii baa naga caayin, gabadhii noo dhalaysay bay beri habeenada ba naga caayayeen. Mid nacasoo ciida galaa iyo qaar daarooda iyo
Dee hablaha Maxaa hablaa ciida? War hablaa ciidagale maxaa ku haysatay? Nimanka daaroodda iska celiya.
Annaga xaasha, afkaygu hablo ciida gala ma qabto ama hablo istaag ma qabto afkaygu.
Oo sokii Ninka daaqadda ayaa iga xanaajiyey maanta.
Nin yaroo ciida galaaba maantoo dhan gabadhayadii ubadkaygii caayayayoo dirqi baan wanaaba qabanay meel agtay.
Dee dadiisa. Dee Waar isaga dila dee, isagu waa nin dee, Mawlid baa la idhahdaa, isku waddan baa joogtaane. Haddaad u tegaysaan iyo haddaa caayaysaanba meesha doonaysaas kala dhaca, laakiin hablaha reer Isxaaq nooca ay yihiinba dee hala nabadgeliyo. Iminka sheekadu waxay kusoo dhamaatay hablihii caydaan.
Okay, Hablaha qabnana ka warran marka in la caayo waajib miyaa?
War kuwa qabtaa waxba nagama gelin annaga. Hablaha reer Isxaaq hala nabadgeliyo nooca ay yihiinba.
Annagu habla reer Shixaaq hadday saa tahay naa idinma naqaana, annagu dumarkaanu qabnaanu naqaana naqasbina dee.
Haddaa Dee hana caayina waayo, waxba hana aqoonaanine. Haddaa isdilaysaan isdila raggiinani.
Waxba nagama gelin, laakiin hablaha hala daayo.
Haddii aad dumarkayaga caydaan, waanu idin caayaynaa, waanu idin fuururinaynaa, bilaa saraawiil baanu idinka dhigaynaa, bugtaasaanu idinka saaraynaa.
Dumarkiina. Oo ma hablaha caaye? War Amiiro, horta inaa rasbahano, Mawlid waa nin dee, gabadh maaha. May jirtaa inan reesha Isxaaq oo gabadh dumaashiya soo cayda?
Ma egta hanugu odhan, waxba nagama gelin annaga. Hablaha ayagana ma jeclin in la caayo, inaanu caynina ma jeclin, soomaad garanin.
Horta ii jawaabo, inan caytantay may jirtaa oo gabadh dumaashideedu ama Daarooda ahaatee ama Hawiye ahaatee la keenay, maxay hay tolay gurigeenna, inan cayday may jirtaa? Mise idinku weeyaan waxaan dhan walba caayaya, dhinac walba isku eriinaya?
Haa, way jirtaa. Mawlidba waa inan weye, yaanu inan ahayn.
Waa tee. Ma Mawlid?
Ha.
Daadha inaad meelaad ka baxdaad weyde.
Ku tiriyaa.
Amiiro, waan kaa garleeyahaa.
Wallaahi bilaahi wallaahi Hablaha
Meelaad ka baxdaad weyde.
Marsadaan wallahi ku tiriya.
Amiiro, meelaad ka baxdaan baad weyde. Hablihii waa idinka gar joogaan, hablihii reesha Xisaaq waa idinka gar joogaan, waa isku dhoobaysateen, dhan walba oo u yaacdeen. Iminka ninkaa Jiir la yidhahdaa wuxuu isleeyahay nimanka iska celiyiin, maxay tolayiin Daarood, laakiin haddana hablihii buu caayay. Waarkada dig dig dig, Hargeysa ku cararaya, waarka joog, haddana dig dig dig.
Xalimoy.
Wari Axmed, ii sheeg.
Anigu Hablaha dhegayso, hablaha Isaaq iyo hablaha Ciise waa boqortooyadaydii, waan ilaashadaa.
Ciisahan baasa lagugu seefgareeyo waxay habeenadan adigana Ciisahan uusigii la sheegay adna lagu sheegay.
De waa tolkay Ciise de waa Tolkay, waa tolkaydi.
Halkaa hanaga yeelkadiisa, halkaa hanaga joogo iminka innakaa dhexdeena is haysana.
Muxuu nooga joogaya? Muxuu nooga joogaya? 30 sannadood baanu halkaa kala joognay, maanta waan isu keenaya. Ma dhacayso Ciise dambe iyo Isaaq dambe oo la isku diro oo magafayaashu ay ka faa'iidaan, dib u dhici maayo. Waan isu keenaya, Ilaahay ballankii isku guri baan ka dhigaya waxaba.
Wareedhe, iminka ma Faransiiska aad baratay iyo waddanka aad degantay baad Jabuuti ku jeclaatay?
Demey anigu Jabuuti demey anigu Ciise waa tolkay, waa Shixishaaq garac muu hayne. Maanta Shixishaaq ninka la dhashay waa Ciise. Ma adeerkay baan ka cararaa? Ma adeeraday baan ka cararaa? Waa tolkay.
War Ciisena ma aqaane, anu gabadh reer bariya baan ahay. Ciise iyo Jabuuti toona ma aqaane.
Dee maxaa reer bariya? Dee barigaa sheegaysaa Ciise. Dee imika waa dambaabaysa. Awowgaa Sheekh Ciise waa soo kan bari kugula noole, bari ku aasan. Ee xabaashiisu Shixishaaq ku dhigan.
Xaguu ku Oo maxay Jabuuti uga aasan waayeen inay nagala soo dooneen? Mee waddan lahayn?
Oo Jabuuti yaa maxay dee Jabuuti uga aasan waaye? Ma nin baa walaalkii lagaa kaxay? Adiga inankaad walaashaa ma lagaa kaxaynaya?
Dee maya, ha qaataan Ciisahooda, la baxaan, keenuna meesha hanuugu jiro.
Dee ma nin baa walaalkii lagaa kaxeeya? Ma nin baa walaalkii laga aaskiisa laga fogeeya?
Waar way dhinteen, aakhira walaal iskuma ahe, waxba iskuma ahe, waa la dhintay. Marka la dhinto waxba iskuma aha.
Aakhiray walaal isugu yihiin oo ibkay walaal isugu yihiin. Annagada adigu xanuun baa tahay caadiye, xanuun caadiyaa tahay ee bugso oo tolkaa dacal ka raac oo Ciise waa walaalada. Yaa ku xiga Ciise maanta?
Dee ma diidani, waar ma diidani aniguye. Heedhe, Somaliland wixii oday joogay oo dhan baa ku aasan, sheekhaal baa ku aasan, oday gaabgaal baa ku aasan. Meesha ma qubuuraa mise waa waddan?
Kuwaa Kanaaca dishay iyagoo safaroo Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq u yimi ayay kanaaca meesha ku heshay. Kanaaca dishay iyaga.
Kuwa kalena maxaa dishay?
Kuwan Geerida caadiga ahayd baa dishay. Dadkan kale kanaaca dishay.
Waaye, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka yaabay meesha waa laisugu wada yiminaade.
Dadkan kale kanaaca dishay oo Kanaaca ku dhacdayoo mid shuban baa ku dhacayoo mid kanaaca ku dhacdayoo midba waxbaa ku dhacay, laakiin kuwan iyagoo caadi geerida caadiga ahayd baa u timi.
Waan gartay, geeri xalaala bay dhinteen. Okay, dee markaad Burco ka baxda Hargeysaad ku socotun baa lagu oranaya halkaa oday baa ku aasan, halkan kale oday, halkan kale sheekhaal, halkan maxaa xamartooda iyo meelahooda ka keenay. War taa maxaa kaga gudub?
Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise usoo siyaarad duunteenoo dabeetana siyaaradii markay qaateen bay mid walba halkaa geeri ugu timiyo, mid xanuunsada oo shuban ku dhaco, mid kanaaca wax ku disho, mid meesha gooryaan kaga soo qarxa caloosho, waxbaa ku wada dhacay aynaan fahmayn inagu.
Sax. Waan gartay, waan gartay. Ruuxdaa socotay, xabaashu ma socotay, xabaashoodiiba u yimaadeen waa Ilaahay ha u naxariistee.
Marka ruuxdoodii unba meesha Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haa, may cashuurtaa ka bixiyaan.
Dadka kale chance
Haye.
Walaalamaha maadaa isu diiday rooraye yaa kugu uri walaalamaha kuwan shubanku wada dilay baad moodaysaa inay Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise la dhasheen. War waxba kuwan isumaanaan ahayn ee way noo soo siyaarad doonteen, qamandi iyo arabakhi iyo waxbay noo soo doonteen, iyo kaabash iyo cunto iyo ari iyo waxbay noo soo doonteen. Tana meesha ku dhindhinteenoo geeridoodii waa meesha ugu timi. Yaa laahi bilaahi.
Maxamed Cumar Yuusuf.
Waa injineer.
Salaamu calaykum inaadeer.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Inantu macdagalay ahayd codkarsanayd ah.
Haa, maya, Habar Yoonis bay ahayd, inaan Habar Yoonis.
Fariid bay ahayd, codkar bay ahayd. Warniya waa runteedee, xabaalahan dee cashuurta laga qaado kuwan Hawiye iyo Sheekhaashan iyo waxaan ay sheegaysay, waa runteeda, cashuurta dee laga qaado.
Ha wallahi, waa in maadaama iminka Muuse cashuur uu soo rogo, inuu xabaalahaana cashuur ku soo dallaca inta aasnaayeen.
Subxaanaka ya cadiim.
Wallahi.
Oo imika imika odhan doono Oo imika odhan doono xabaalina u handaraabee.
Waa in cashuur lagu soo dallacaa. Ilaahay bay imagu waa handaraab caadi ah. Xabaalahan waa wada shisheeyaha weeyaan. Imanka Sheekh Ciise oo kale waxa weeye in lagu haga inuu balaayadaasi usoo dhawaatay Sheekh Isxaaq waa qalad weeye. Sheekh Biyamaal baa isaguna ku aasan.
Yo haaye.
Sheekha la yidhahda Akishe oo ilaa afartaastaa walaalahaa, waxa kale walaalamaha Biyamaal, Akishe, Sheekh Isxaaq iyo Ciise, afartii balaaya ku dhinacaasan. Waxaan kale waa in laga qaadaa, waxa weeyaan cashuur waa in laga qaadaa.
Warniyo haaye, maxaad horta Jabuuti aad inagala soo doonantaa kuleelkeeda mina kana caynalaysaa baad doonaysaa innagana?
May Jabuuti imika markaan Ismaaciil Cumar ridno, delmada reerona taageera Ismaaciil, markaanu imika ridno waxa weeye dalka waxaanu gelinaynaa kalamuseero, dhulka biyo qabo baanu dhigaynaa, dhulka wada roog cas baanu ka dhigaynaa, dhiig iyo cabkan baanu isdhaafinaynaa. Maalinba 800 milyan soo amaahanaya ee dadkii dalkii cunay ee iminka adduunkii u gudbay. Markuu Jabuuti baabiiyey adduunkii buu gudba, maalin walba 400 milyan siiya yaa rasuulullahi.
Haaye.
Calankii baabiiy kaas lala rida ninkaa.
Ismaaciil waan la ridi karayno de, meesha dad baan ku nooleen ba 700,000 baa ku noolo, toddobadan boqolna dee kala bar waa reerkiisii.
Wallaahi 1 milyan baa ku
War 1 milyan ka yarniyo anaga Jabuuti ha noo sheegine, 700,000 weeyaan, 700,000 kunna waa reerkooga, waa reerkiisa.
Mame Jabuuti anaa imika.
Waa ninkani ma dhacaye, waad ku waalanaysaa une.
Wallaahi wuu dhacaya wallaahi.
Aabihii baa dhacayne, dhegaysaniyo.
TV-ga taagan oo qaylinaya weligii isagaan qaylin miyaan arag?
Ninka nin dhaca maaha niyo, hore uu soo dhici waayey. Waxaad haysataa Suudaan oo 20 milyana, meesha waa 700,000 oo qof.
700,000 oo qof baa imika ridaya oo
Toddobada boqolba leerku ka jari isay bartaa ku rafan.
Isagaa leerka laga jaray, wallaahi haramuus baa loogu daadan. Ismaaciil waqtigiisi dhammaa, run haddaad doonayso.
War Ismaaciil ma naxee, warniyow.
Inaad dhegeyso.
Warniyow, madfaca xaggee ma yaa maxaa laga hadlayay? Majanta meel baa la galay.
Dictaatorkii u dambeeyey, dictaator dunida hore aan Ismaaciil ahayn maad garanaysaa maanta?
Ismaaciil ma dhacayo, 700,000 buu madaxweyne u yahay, 700,000 leerku ka jari karaa habeen qura, aabahood bay kuwa sii.
700,000 wax uu yeeli karaana ma jirto Ismaaciilla maanta annaga hawada ka saarayne. Aduu barnaamijka Ismaaciil hadhow baanu ka hadli doonaa, iska daayo. Barnaamijkan kale maxaad ku darsan?
Barnaamij kale waxaan ku darsanayaa niyow, horta hablahayna in la caayo ma qurux badna, kuwaynu qabno in la caayo waynu kasoo horjeednaa. De waxaan wax caaya anugu mabaan arag be, habeenada waan maqnaayo, wadanka safar baan yaro gale. Waxaan wax caayaya war waan dee agtaadaan aaday oo soo ka soo laabee.
Xagga marta, xagga dushaad marta.
Xagga dushaan maraye, waa ku ag maro.
Ayaa waad qaraxday.
Warniyo waxaan ku idhi yaa day nacaayey, yaa nacaayey, yay nacaayey horta?
Niyo horta inaad arag nimankii Daarood nin bay naga kaxaysteen berigii oo nabad iyo nololo, nin calanka Soomaaliya halkan kusoo duuban jiray oo dhashii Xabashida inugu odhan jiray oo Habar Jeclaha, ma garanaysa?
Haye.
Ninkii gabadh bay siiyeen oo gabadha adigu imika way dhalaysaayo. Ninkii markii uu kasoo horjeestay fikirkii Soomaali weyna lacagtii laga gooyey, laga dhacay, dee dhagayda loo saaray ee gadhayda lagala ciyaaray.
Haye, hooya hadday gabadh nisiin oon ka dhalay maxay doonayaan? Gabadh waanu ka dhalay, maxay doonayaan?
Halkan garanayna maxay doonayaan? Wuxuu dee mid imika mid ciidan galaa iyo ayaa sidaa u caytamayo gabadhii caayayo oo
Warniyow kaasi caadi baa war kaas niyo Norway baa soo waashay, soo Mustafa ma soo maaha, ma Mawlid buu ahaa, Mawlida. War ninkaas Norway buu kusoo waashay, wuu soo dawaqay ninkaas, nin caadi maaha.
Biljika.
May anaa de nin war ninka anaa ku garanaya dee. War ninka nin wadaada buu ahaan jiray Hargeysa markuu joogay, Maxamuud Axmed Cali buu dhigan jiray, ina yaroo akhlaaq badan buu ahaan jiray. Wallahi inaan been kuu sheegin, Maxamuud Axmed Cali aan wada dhigan jirnay, Maxamuud Axmed Cali aan wada dhigan jirnay, akhlaaq labuu ahaa, xagga waxbarashada ku wanaagsan, maasha Allah. Ya ninka niyow Yurubun buu soo galay uun. Norway buu isa galay oo Norway baa ku adkaatay, ku adkaysay.
Ila waa taqaanaa, qur baynu joognaayo, waynu fahmaynaa inaad nolosha taalee. Norway inaad ninkii markuu ha Norway markuu soo galo buu ninkiiba niyow adkeysan kari waayey dee negativekii iyo balaayadii iyo kala hadalkii. Norwaydan waa taqaanaa, meesha waa meel baas. Markuu adkeysan waayey ee waxaan kuuriyo Norway ku adkaysay, ku adkaysay, ku adkaysay, ee markii dambe ay yidhahdeen waa markuu celin adu waayuu xagga Faransiiska soo galay. Maalin baan Baariis ugu tegay oo aryaa mawlid, waar maad mawlid hayno ayo balyo warano, halkii baan isku wareysano, war intaad joogtaayo wax yaroo saan ku war laabtuu sii daa, waa iska hagaagi doontaaye. Ninkiiba matis baa laga tuuray. Matis waad garanaysaa.
Waa stress wey, depression baa ku dhacay.
Ha, matis baa laga tuuray oo halkaa u dhow Luxembourg buu degan yahayo. Dee waa kii waxaan kuri dee lifekan u bartay oo lifekana u caafimaaday. Hala yaabi ninkaa, lifekana u caafimaada, ha lifekana caafimaad imanka uu ka dayaya. Wallahi inaan been kuu sheegay, dad Baariis ku arkayd maalinta dee berigaan isnaqaanaan isku galaaskaan jiray iyo maalintaan Baariis ku arkay isku midba maahaba. Ninkii isbedelay, ninkii activeka ahaa iyo ninka midda kale waa xagga maadiga iyo diiniga labadaba uu yaqaanaa, waxbarashada ku wanaagsanaan jiray.
Isagoo Qur-aanka tafsiilayaan arko, aad buu u yaqaana diinta.
Maadiga iyo diiniga, maadiga iyo labadaba aad buu ugu wanaagsan yahay. Xariif waa galaa isaga nagu sarreyn jiray. Ee maxaa de ka dambeeyey? Norway baa fal baa yaala, fal waa taqaanaa, wuu falan yahay. Markaa ninkaa waynu ducaynaynaa, waa nin adeerkeena. Waxaan waa sadaladii, ha iska walaaqda wuxuu walaaqanayo, ducunagaasi nooga baahan yahay. Aad baa kuu salaamaya. Aye, waad yara caloosha ku yar dhaqaaqdee. Haye haye.
Anyway, aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastaad joogtaan. Xishood inan baat mina Axmede, shiikhina wuu kuu saarayay ma nooc iyagoo naa naga tag afkayga wax ran kuma ogine, waxbaanu ku odhan lahaa ina naga tag. In yar baan waad badbaaday, in yar baan iskaga kaa qabtay, waxbaan ku odhan lahaa, in yar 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 baan iskaga kaa qabtay wallahi. Anyway, aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Anigu waan idiin digaya, ninkaasina waa naga ilmaadeera. Waxa weeye, ha laga waantoobo, ha laga waantoobo cayda dumarkaanu qabno. Haddii aad ka waantoobi weydaan, wixii idin gaadha idinka idiin taalla, idinka idiin taalla. Anigaa dhow ay soo yarsanina. Ani amiir baa la yidhaha, wax walbaan hurgufaa wallah, wax kasta waan hurgufaa. Suldaan Duureed, araad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.